Xisbiga afkiisa shalay waxaa ku hadlay murashaxa madaxweyne, go'aanka xisbigana isagaa sheegay, taasaananu annaguna raacsan. Tallaabo kasta oo xal lagu helayo, in tallaabo kasta oo nabad dhalinaysa, in tallaabo kasta oo walaalaheenna cadhoodi bogsiinaysa, hadday tahay isimada dhaqanka, hadday tahay salaadinta dhaqanka Somaliland ee tegtey, cid kasta oo xalka wadda nabadaynta Somaliland qaybteeda maanta dagaalku ka dhacay waanu soo dhoweynaynaa.
Siyaasi Bashaar oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, isaga oo ka hadlay xaaladda waqti xadarkan ku sugan yahay dalku. Siyaasigu isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay in laga wada shaqeeyo sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu u heli lahaa xal nabadeed, isagoo baaqna u diray cid walba oo ay qusayso inay ka qayb qaataan nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu soo dhoweeyey hadalkii uu shalay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan uu sheegay ayaa waxay lees u dhignaayeen sidan.
Dadkana waxaan leeyahay, sidii hore uu Suldaan Ree Awdali uu yidhi, hadalkiina xun, kii aan hadal wanaagsan odhanayno hadalkaaga xun dadka kala joog. Taa un baan xoojinaynaa ayoon leenahay, kii aan hadal wanaagsan walaalaha ku taraynow ka jooji hadalkaaga xun. Ee waddanka inoo nabadeeyo. Dhammaanteenna waxayna wada saaran mas-uuliyad inaynu ummadda u ducayno, oon iyagna uga mahadnaqayo oo masaajidda gobolka oo mid walba looga duceeyo dadkaa walaalaha ee xumaanta iyo dhibaatadu soo kala dhex gashay. Kaloon runtii aad u soo dhoweynayaa hadalkii shalay uu jeediyey murashaxa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ahaa hadal mas-uuliyadeed, isagoo ku hadlayey afka xisbiga iyo afka dhammaan xubnaha xisbiga oo dhan, hoggaanka xisbiga dhammaantii isagoo soo ururiyey. Runtii mudane musharax madaxweyne, si wanaagsan baad u hadashay, waanu taageersannahay. Qof kasta oo shalay dhegaystana oo ku qabowsada hadalkaagii, waanuu ku degey. Insha Allahu tacaala hadalkaana waxaan rajaynaynaa inuu dhalin doono nabad iyo xal waara.
Maxaa la filaya waftigaasi inay ka gaadhaan xaaladda Laascaanood iyo Somaliland?
Cid kasta oo joogta, ama dal kale ha ka yimaadaan ama dalka gudihiisa ha ka yimaadaan, cid kasta oo xalka wadda Somaliland iyo nabadaynta gobolka Sool degmadiisa Laascaanood waanu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo wadda xumaanteedana waanu diidanaa.